Howlgalka haddii aan lahayd ciidamada maaragtay Puntland oo maaragtay socodka ku jira oo maaragtay laga bilaabo maaragtay intii ay ka dhaqaaqeen Carmo siba meeshii ay kula kulmi jireen maaragtay weerarada ismiidaaminta oo maaragtay Dharjaale, boqolaal kilomitir bay socdeen. Si joogta ah bay maalin walba meelaha ay ku dhuumanayeen oo godada u gaarayeen ciidamadu shalay iyo doraad ha ugu badnaado oo maaragtay godada aad dhaadheer oo maaragtay buuraha hoostooda maaragtay natural yani rabaani ah oo maaragtay buuraha ku yaala iyo togaga ay gaarayeen. Aad arkayseen sawirada maaragtay guryo godad guryo oo kale ah oo maaragtay ay ku dhuumaalaysanayeen oo si fiican u dhisteen oo macal biyihii ay ugu jiraan godadka biyihii ugu jiraan oo ay macal rasaastii ka carareen, agab badan ay isticmaalayeen ay ka carareen. Duqaynta cirkuna way dhinac socotaa, sidoo kale sifaynta miinada ayaa socota. Dadka qaar miinooyinka la qarxinayo oo dhawaaqooda meel fog laga maqlayo buuruhu dhawaaq gudbiyaan, waxay moodayaan duqayn bay mararka qaar moodayaan. Nimankaa dhulkiibaa hadda kusoo yaraaday, dhulka badankiisa waa lagala wareegay, siiba buurta Calmiskaad. Aroorkii ugu dambeeyey, aroorada waxaa leeyahay meelaha buurta ay togagu kaga soo degaan ama waddooyinka toga ka baxo buurta gala, aroorkii ugu dambeeyey baa la marayaa. Insha Allah waxaan rajeynaya in dhaqsa looga soo jeesto dhinaca Calmiskaad oo yani dhinaca Calmadow ay ciidamadu usoo wareegaan wixii ku dhuumanaya. Marka operationku ama howlgalka ee lagu sifaynayo argixisada caalamiga ah meel fiican buu marayaa runtii, guulo waaweynna ciidamadu way ka soo hooyeen. Horta waxaa jira dabeecatulxaal, dee had iyo jeer sanadku markuu dhammaanayo wadamada reer galbeedka iyo sanadka cusub bilowgiisa fasaxyaa la gala, muxuu ahaaye, iyo oo Christmaska iyo New Yearka isugu jira, shaqooyinka waa laga maqan yahay inta badan ilaa shanta bisha ugu soo horeysa inta badan inta lagu soo noqdo shaqooyinka. Mida kale dhinaca Maraykanka dee isbedel baa ka jiray oo mandate-ka isbedelayo, dee xukuumad baa xukuumad ku wareejinaysa. Operation ciidan oo dal shisheeye laga fulinaya dee wuxuu u baahan yahay coordination dowladeed buu u baahan yahay iyo mid ciidan oo wada socda. Marka mar walba waxaanu filaynaa inuu dadaalku inuu intaa ka badnaado, laakiin wada shaqaynta Puntland iyo saaxiibadeedu walba, laakiin xilliga fasaxa ay kusoo aaday iyo operationka isku soo aadamay dee xoogaa gaabis waa iman. Aagaga muxuu ahaayey laga saaray oo ciidamadu ay maaragtay gaadheen oo godadkooda ay ku yaaleen oo ku yaala buurta Calmiskaad, waxaa ka mid ah aagaga Dhabanacaddo, waxaa ka mid ah buurta Hoobato, Taagtaag, Baagoray, Cameera. Aagagaas oo dhan maaragtay ciidamadu waa ay ka sifeeyeen, iyaguna baxsad bay ku jiraan. Yani waad arkayseen godad waaweyn oo intaasoo dabaqa hoos loogu degayo oo korna loo fuulayo aad arkayseen oo dhisan oo maarata ay ka carareen macal rasaastii kaga carareen. Soo cusboonaysiiyey laba shay baa soo cusboonaysiiyey. Waad la socotay oo dagaal Syria ka socday isbeddel baa ka dhacay iyo Ciraaq iyo muxuu ahay dhinacaas. In badan oo iyaga ka mid ihi maaragtay meelihii ay ka dagaalami jireen waa lagaga guulaystay. Sidoo kale isbeddel baa muddo ka socday dhinaca Yaman oo maaragtay Yaman iyo reer galbeedku siba nimankan Xuutiyiintu hatay aada isu hayeen oo qoloba qolo duqaynaysay, iyagana Yamaniinta Xuutiyiinta korka laga duqaynayey. Baddaa dheer oo markaa 1680-ka kilomitira waa meelaha ay kusoo dhuuman karayeen si markaa khatartaas looga hortago inaani meesha ugu tarmin Puntland. Sababta labaadna waxaa weeye ciidamada Puntland maaragtay dowladdu mudday diyaarinaysay inay maaragtay buurta la sifeeyo oo dhulkaasi ammaan noqdo. Marka labadaba sababoodba waa jiraan wax hadda soo dedejiye. Dadka deegaanka saameyn weyn kuma laha. Runtii waxay saameyn weyn ugu leeyihiin oo keliya inay dadku dareemeen maaragtay xorriyad inay hadda dareemeen oo aanay baqdin ka qabin iyagii. Saameyn kale kuma laha oo nimankani godad bay gelayaan, waa dhuumanayeen, duqaynta cirkana waa ka baqayaan, dadkana kuma dhex jirin oo dadka dee inay usoo dhuuntaan oo telefoonna usoo diraan mooyaane dadka ma dhex deganiin. Marka saameyn weyn kuma yeelanayso dadka dhinaca ammaanka. Duqaamaha cirka iyagiyo dadku isma dhex deganaa, surveillance baa lagu hayaayo, dee waa dhaqdhaqaaqooda lala socdaa. Marka la ogaado meeshay ka dhaqdhaqaaqayaan ama saldhigyadooda la calaamadsado, markaasaa la duqaynayaa. Coordination waa jiraa oo dhulka oo lala hubinayo dee maaragtay si wardoonka sirdoonka ah. Marka iyaga iyo dadku isma dhex degana, magaalooyin aana maaha dhulka la duqaynaya, waa buuro iyo godad iyo togag weeyaan ay ku dhuumanayaan, iyaguna cidin iyaba wax dhagrayaan mooyaane banaanka ma soo bixi karaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.